Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tani waa sheeko bedeli doonta noloshaada, waxaana u bedeli doontaa guusha, horumarka iyo liibaanta. Mudana daawada, soo dhawaa muuqaalka laagnosaar. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa nin kaluumaysato oo halis ah. Shaqadiisu waa inuu maalin kasta kalluun soo qabto. Kaluuno badan haddii oo soo qabsado ayaan ayuu ka nasan jiray shaqadiisa. Haddii oo dhammaado kalluunka, wuxuu qaadan jiray shabaqiisa. Wixii Rabulciisa oo u qadaro ayuu la soo laaban jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii kaluumaysatada xaaskiisa iyadoo jarjaraysa kalluunka waxay ku aragtay arrin cajiib ah kalluunka oo keenay ninkeeda. Waxaana ku aragtay kalluunkii calooshiisa luul. Aad bay u yaabtay, waxayna dhahday: "Subxaanallaahi, luul ku dhex jiro kalluun." Markaas ayay ku dhahday cod dheer: "Ninkaygiyo, ninkaygiyo, fiiri waxa aan helay." Ninkii ayaa ku dhahay: "Maxaa waayey?" Xaaskii waxay ku dhahday: "Waa luul." Kalluumaysatihii ayaa qaaday luulkii, wuxuuna u geeyey nin diriskiisa oo iibiya luulka. Ninkii luulkii iibinaya oo taajirka ahay ayaa ku dhahay: "Ma awoodo inaan kaa iibiyo luulkan, maxaa yeelay lacagtiisa lama qiyaasi karo. Luulkan aad ayuu u badan yahay, laakiin u tag shiiqa jooga magaalada diriskeena, waxaa laga yaabaa inuu awood u leeyahay inuu kaa iibsado." Saaxiibkeena wuu qaaday luulkii, wuxuuna u geeyey iibiyihii weynaa ee magaalada diriskeeda ahay. Ugu dambeyn waxa uu umaaday shiiqii, wuxuuna u dhiibay luulkii. Shiiqii ayaa ku dhahay: "Walaalkaygiiyo, waxa aad wadatid lacag ma lagu qiyaasi karo, laakiin waxaan ku hayaa xal. Waxaad u tagtaa boqorka tuuladan, asiga ayaa awood u leh inuu kaa iibsado." Ninkii kalluumaysatada ahay ayaa baxay, wuxuuna istaagay albaabka madaxtooyada. Boqorkii ayaa loo sheegay fariinta oo wado ninka kalluumaysatada. Boqorkii ayaa ku dhahay: "Halii soo geliyo." Ninkii kalluumaysatada ahay boqorkii wuxuu tusiyey luulkii. Boqorkii ayaa ku dhahay: "Luulkaani in badan ayaan raadinayay, qiimihiisa lacag ma lagu qiyaasi karo, laakiin waxaan kuu fasixi doonaa bankiga qaaska ee lacagta, waxaana ku siin doonaa 6 saac. Inta lacag aad jeceshahay ka soo qaado bankiga, kadibna iskaga bax. Taasi waa lacagta lagu iibsan karo luulkan." Ninkii kalluumaysatada ahaa ayaa ku dhahay: "Boqorow, waxaa igu filan 6 saac." Boqorkii ayaa ku dhahay: "Maya, waa inaad 6 saacadood ah ku jirtaa qolkan. Midaasi ayaa ah lacagta saxda ee lagu iibsan karo luulkan." Saaxiibkeeni wuxuu galay bankiga qaaska ahay, wuxuuna arkay waxyaalo cajiib ah. Wuxuu arkay qol aad u weyn oo saddex qaybood loo qeybiyey. Qayb waxaa ka buuxo dahab, jowhar iyo luul. Qayb kalena waxaa taalo sariir aad u raaxo badan oo haddii uu arko ninka kalluumaysatada oo seexan doono, iyo qayb saddexaad oo ka buuxaan cunto karsan iyo cabitaan. Cuntada laysku soo aruuriyey waa cuntadii ugu maceyd ee wakhtigaasi. Ninkii kalluumaysatada ahay ayaa dhahay: "6 saac oo dhan ma halkaan ku jurayaa? Talow maxaan qabtaa?" Markaas ayuu dhahay: "Waxaan cuni doonaa cuntada oo dhan si aan wax badan oo dahab u qaato." Ninkii ayaa bilaabay inuu u fadhiisto cuntada, wuxuuna wax cunayay in muddo ah. Ninkii ayaa dhargay, wuxuuna dhahay: "Aad baan u dharganahay, waxaan haystaa waqti aad u badan. Ka waran haddii aan waxyar hurdo si aan energy u helo oo wax badan dahab iyo luul iyo jowhar aan u qaato?" Wuxuuna dhahay: "Tani waa fursad aanan mar walba heli doonin." Ugaarsadihii wuxuu tegay sariirtii, wuxuuna seexday hurdo dheer. Saacado badan kadib waxuu maqlay nin dhahayo: "Ugaarsadaha noocaas iyo noocaas ah, ka kac hurdada, doqonoo, ka kac hurdada, waqtigaaga waa dhammaaday." Waxaana u yimid laba nin oo ciidan ah, wayna xambaareen. "Fadlan, fadlan, waxba ma qaadanin, idhiga, xitaa waxyar aan qaato." "Maya, maya, waxaa tahay doqon. Jaaniska lagu siiyey ma ka faa'iidaysan weysay? 6 saacadood ayaa ka faa'iidaysan weysay. Xitaa cuntada haddii aad qaadan lahayd waxay kuu goyn lahayd lacag aad u badan. Waxaad tahay axmaq aan ka fikiraynin mustaqbalka. Keliya raaxada aad hadda haysatid ayaa kaa mashquulisa adduunyadaada oo dhan. Soco, doqon yahow. "Fadlan, waxaan ka soo tegay xaaskayga, iyadana way sugaysaa. Xitaa hal dahab aan qaato." "Maya, maya." Ninkii kalluumaysatada ahay waxaa laga bixiyey madaxtooyada. Sheekadeenii quruxda badneed halkaas ayay ku dhammaatay, laakiin cashirka iyo cibriqaadashada aan ka qaadanayno ma dhammaanin. Ma aragta inuu dhulka yahay naftaada, balse waxaa u malaynaysaa inuusan waxba qiimo lahayn, laakiin ma garanaysid qiimaha hantidaas. Qolkii quruxda badnaa oo wax walba ku jireen waa adduunyada. Adduunyada fursadaheeda aad bay u badan yihiin. Luulka, dahabka iyo jawharta qolka ku jirto waa acmaasha wanaagsan. Cuntada iyo biyaha qolka ku jirtona waa shahwada. Sariirta raaxada badneedna waa hilmaamka. Ka faa'iidayso intaanan lagu imaanin, ka faa'iidayso intaanan iilka lagu dhigin. Naftaani waqtiga ee baxayso adiga gacanta kuma haysid. Inta aadan lagu imaanin diyaargarow, inta aan lagu xisaabinna isxisaabi. Dad baa dhihi doono maalinta qiyaamo markii la gaaro: "Rabbiyona soo celi si aan camal wanaagsan u samaysano." Kuwaas Ilaahay ma naga mid dhigo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana aa furatid, sidoo kale muuqaalka like aa noo saartid, sheekadan quruxda badanna siday u gaarto dad badan. Commentigana kusoo qor magacyada Alla mid ka mid ee. Mahadsanid, waxaad tahay walaal nagu weyn.